السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Taasaynu ka hadlaynaa. Maxaynu isku kaashan karnaa? Sideebanu isugu iman karnaa? Taasaynu ka hadlaynaa. Walaalayaal, mar hore waan soo hadal qaaday, aynu ka hadalnay Turkiga iyo Qatar iyo Malaysia. Waayo baan uga hadlaya? Laano maanta aynu taagannahay 54 dowladood oo Islaama. Maanta saddexda dowladood ee inoo taaganee maanta wax qabsaday 20kii, 25kii sannadood ee ugu dambeeyey waa iyaka un. Haddana habeen iyo maalin miidheeda Yurub iyo Maraykani cadow bay inooga dhigaan. Innakiina 100% waynu aaminsannahay inay cadow inoo yihiin. Yaana cadow inoo ahayn? Waa Maraykan iyo Yurub iyo Yahuudda iyo Chinaha iyo Hindiya iyo dadka kale oo miidhan. Sidee bay u dhacday? Ma waxay u dhacday ayaantii dhaweyd waa tii laga hadlayay markii ay doonidii Turkiga ay yimaadeen Soomaaliya oo ay bilaabeen inay muxuaha shidaalkii iyo gaastii inay doondoonaan. Markaasaa miidiyadii o dhan ay kusoo booday, iclaamkii o dhan kusoo booday, Turkiga ina cunaya, ina balanbalinaya, ina hoojinaya, gumaysi Turkiya ayaa yimaaday. Wa subxaana Allah alcadiim, wakaanu inaanu jirin gumaysi Faransiisa iyo gumaysi Ingiriisa iyo gumaysi Italyaaniya, wakaanu inaanu jirin, wakaanu inaa laga dhigay muslimkii baa laga dhigay inuu gumaysi yahay. Mar qura inaa hadalkaa lasoo qaaday oo lilasaf aan aad uga xumahay inaynu Soomaali hadalkaasoo kale inaynu ka maqalno. Waxaana waxa soo jeediya waxa weeyaan waa Yahuudda iyo gaalada iyo Maraykan iyo Yurub iyo China iyo waxa. Waayo? Lianno waxay arkaan waxaana la doonayn. Taariikh bay garanayaan aanad adigu garanayn, aanad adigu isku mashquulin. Maxay tahay? Waa taariikh alislaami iyo taariikhdii inaga dhexaysay haddaynu muslim nahay Yurub iyo Maraykan, haddaynu muslim nahay Chinaha iyo Hindiya. Waxa inaga dhexeeya, wixii inaga dhexeeyey ayay ku garanayaan, adiguna shaqa kuma lihid. Marka maxay noqotay? Inaa haddii lagugu yidhaahdo hebel baa ku cadowa, cadow buu ku noqonayaa. Hadda waa walaalkaa, taariikhdii baa sheegaysa, diintii baa sheegaysa. Laakiin Carabtaa odhan jirtay laa xayaata liman tunaadi. Waayo? Laanna waxaynu la hadlanaa qof meyda. Qof meyda waxa min naaxiya min qaybtii taariikhdiisa ayuu ka dhintay oo ma oga. Marka waxay noqonaysaa qofkii cadowgii wuxuu u sheego ayaa u sababaya inuu isagii balanbalkiisa ku jiro. Min 60kii ilaa maanta haddaynu Soomaali nahay, horumarka iyo waxaynu qabsanay oo wanaagsani meeyi? Maanta maantaynu taagannahay, natiijadii maantaynu taagannahay. Miyaanay ahayn inaynu barnaamijka inoo soo socday inaynu ka gudubno oo barnaamij kale doondoonno? Maya, waxay noqotay dhallinyaradii baa laga sii dhaadhicinayaa barnaamijka ina soo balanbaliyey ayaa u tahay inaad kusii socotid. Walaal, siyaasaddu waxa weeyaan mantaqad baad degan tahay. Jaarkaagu maanta waa jaar muslima ama waa jaar Kristan oo Etoobiya kale ah, Etoobiya xataa ay u badan tahay muslim. Marka inaad adigii garatid sidii jaarkaaga loola tacaamulo ayay sax ahayd inaad garatid, oo aanad jaarkaaga aanad cadow ka dhigan. Jaarkaaga dhiig iyo diin iyo taariikh baa kaa dhexaysa, ama ogolo ama diid, waa waaqic jira. Inaanad ka boodin ayaa u fiican. Waa inaanad garataa dastuurkaagii inuu kuu wadaxeeyey oo ku yidhahday alghayr almaqduubi calayhim wala addaaliin alyahuudu wannasaara ayay yihiin iyo almushrikiinta, inuu dastuurkaagii kuu sheegay inay dadkaasi cadow ku yihiin. Laakiin siyaasad ahaan ma la tacaamuli karaa? Haa, laakiin siyaasad ahaan waxaa ka dhow waa walaalka ayaa ka dhow. Maaha walaalka uu kaa fog yahayo kana kaaga dhow, may, walaalkaabaa kuu dhow. Maanta markaynu soo qaadnay saddexdaa dowlad, Turkiga iyo Qatar iyo Malaysia, aynu nahnay waa dowladaha maanta inugu xoogweyn haddaynu muslim nahay, ayaa waajib innaka inagu ah inayn dowladaha ku bilaawno inaynu la tacaamulno. Tacaamulkeedu maaha inaynu gacanta taagno, tacaamulkeedu inaynu inaku ka faa'iidaysano, ka faa'iidaysano inay carruurteena wax inoo soo baraan, inaynu ka faa'iidaysano inaynu inaku mashaariicda iyo kala qabano. Laakiin mashaariicdii carruurteena iyo dadkeenii wax kala garanayay sida caqdiga iyo mashaariicda loo saxeexo inaynu dadkaa keenno oo inoo saxeexa. Maaha mashaariic iyo cuquud in qarsan inaynu samaysano. Walaalaheen inaynu la tartanno ceeb ma aha, laakiin walaalaheen waxaa ceeba inaynu cadow ka dhigano. Walaalaheen intaynu la tartanno, wax ka baranno, hadhowna inakii aynu inakii wax kusoo kordhino, aynu inakii haddaynu ka fiicnaan karno ka fiicnaano oo inakii matal u noqono, ceeb ma aha. Laakiin mar kastaba inaynu sidaa isu haysano oo sidaa oo inaan kala kaxayn. Waayo, markaynu kala kaxeeyo cadowgan inaga xoog weyn, ama Yahuud ha noqdaan, ama Kristankan Yurub ha noqdaan, ama Kristankan Maraykan ha noqdaan, waxay doonayaan bay nagu samayn karaan, siday doonayaan bay noo geli karaan.
Waxay doonayaan bay naga qaadan karaan. Taa daraaddeed mashaariicdan waxaan la keenayo, haa, anigu waa la socdaa inay haddaynu Muslim nahay inay noqono, inay mashaariicda saddexdaa dowladood inaynu la soconno, laakiin isla waqtigaana waa kii uu Qur-aankeena dastuurku inaga yidhahday waa inay kitaabadi dhacdaa, cuquudan la saxiixayo waa inay noqdaan cuquud saxiix ah iyo cuquud inakii faa'iido inoo keenaya, laanno xaqigii weynaa waa inay inaku lahaanaa haddaynu inaku Soomaali nahay, walaalaheenna intii kale ay lahaadaan. Caqdigan la saxiixayna waa caqdi 10 sannadood oo ah inaa muxuu ahaa xeebtii oo dhan la ilaaliyo, gaastii iyo shidaalka in lasoo saaro, ciidamo ina loo sameeyo, muxuu ahaa baddana ayaa waajib inagu ah. Muxuu ahaa ciidamadii bad dhulkana waa kuwii joogay qaacidadii Turkiga ee muxuu ahaa Soomaaliya ku taalay. Marka aynu u baahannahay mar kastaba inaynu fahamno yaana inan laga dhigin cadow walaalaheen. Qaar baa lasoo diraa oo kaa dhigaya inay walaalaha cadow ku noqdaan oo kugu celcelinaya gumaysi iyo cadow iyo balaayo. Laakiin ummaduhu waxay kacaan markay xilf lahaadaan. Xilf Nebi Maxamed baa yidhaahday, waxaa iga horeeyey xilf la yidhahdo xilf alfaduul, haddaan joogi lahaa waan ka mid geli lahaa, waan ka geli, waa mid baan ka noqon lahaa, maca inuu xilfkaa waxa sameeyey dad gaalo ah, laakiin wuxuu geli lahaa xilif sharaf buu lahaa, oo xilifkani sharaf uu dadka sharfeynayay buu ahaa. Taasi waa kuwa. Labana, dadkan xilifka sameeyey waa ehelkiisii, gaalana ha noqdaan, waa ehelkiisii. Bal ka warayno koo Muslin ah oo Muslin sheeganayna oo muslimkeenu dhinac kastaba inaga soo xigo, haddana gaala inaga dhadhiciyeen wal xilif lama geli kartide, waa gaalo, waa cadow, cadow naga dhig, annakaa walaala ku ahayo, annaka waa waayo waa غayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Dastuurkaagii walaala kuu sheegay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno taariikhdeena ayaa inoo kala sheegaysa yaa cadow iyo saaxib ah. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno dadkani weligoodii allahood saaxiib inooma noqon karaan. Wayn la tacaamuli karnaa, laakiin waa inaynu noqonnaa tacaamul saxa, tacaamul xoog leh, tacaamul inaka aana dhibaato inoo keenin, aanu noqon tacaamulkani ilaa maanta 60 sannadood aynu wadno. Waxaanu u baahannahay inaan nala caawiyo. Taasi siyaasad ma aha. Wax siyaasad ka xumi weligay Allahay maan arag. Waxa weeyaan inaad dadkii wax kala garanaya hadday soo fadhiistaan meesha, cuquudda saxda ayay qorayaan. Waxay noqonaysaa faa'iidad baad qabtaan, anaguna waynaanu toban laabkeeda faa'iidada inaku helnaa. Saasaa cuquudda lagu saxeexaa, waayo leanna waxa qofka wax bixinaya waa aniga. Marka anigu waan maalgelinaya. Maalgelin haddaanu leenahay, hadday Soomaalidu leeyahay maalgelin ma haysano, waxaan la doonayna inaan maalgeliyo. Markaad walaalkaa Soomaaliga cadow ka dhigatay, ayuu lacagtiisii iyo maalgelintiisii Kenya ku sameeyey, ayuu Etoobiya ku sameeyey, ayuu South Africa ku sameeyey, ayuu Khaliijka ku sameeyey. Waxaasoo ra'silmaala ayaad kari lahayd inaad keensatid oo inaad ka dhigtid bilow, aad ku bilowdid mashaariic khayaali ah, mashaariic aad wax weyn iyo meel weyn ku gaari kartid. Laakiin walaalahaabaad cadow ka dhigatay, markaasaad kusii dartay walaalihii ku xigaye Carabta iyo Muslimiinta ahaa ayaad ka dhigatay. Markaasaad doonaysaa nin ku balanbalinaya, markii horena ku gumaysanayay, inaad keensatid oo tiraahdid isagaana maalgelinaya, balanbal buuna gelinaya. Africa oo dhan bay ku jiraan. Maxay u qabteen Africa? Ma waxay u ekaatay Khaliijka, mise Turkiga u ekaatay, mise Malaysia u ekaatay? Ilaa maanta way dagaalmanayaan. Suudaantii ka go'day, Suudaankii caadiga, maanta dagaalkay bilaabeen markay ka go'een ilaa maanta dagaalkaa socda. Israa'iil iyo Maraykanba way joogaan, haddana balanbalkaasaa ka socda. Walaalayaal, dadkani kheer inooma hayaan. Kheer walaalkaabaa ku haya iyo adiga isu haya kheer, oo inaynu dadkii saxdaa keennaa, dadkii saxdaa, dowlad saxa inoo dhisaya oo dadkii isjeclaysiinaya oo ummad meel fiican kasoo horjeeda, muxuu ahaa, kasoo jeeda inoo abuuraya. Ilaahay kheyr siiye. Waxaynu u baahan nahay taariikhdeena islaamiga inaan dib ugu noqono. Waxaynu u baahan nahay diinteena islaamiga iyo dastuurkeeni inaynu dib ugu noqono. Alislaamu huwa dastuur. Diintu, Qur'aanku siyaasad 100% uu galaa, uu galaa, uu galaa, uu galaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu luqati alislaam iyo luqati alqur'aan inaynu inakinina barno, caruurteena barno. Ilaahay khayr hayn siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.